Waxaana taabanaysa dhibaatada Galmudug ka jirta. Waxaan isugu nimid in aan ka ilaalino dhibaato Galmudug. 11 qabiilaa ku nool, 11-kaas qabiil inay si siman ugu noolaadaan, inay Galmudug noqoto maamul jira oo ka mida maamulada qaranka ka jira inay noqoto. Waxaana u faraynaa fariin, ani shacbigaan u faraa, shacbiga reer Galmudugaan u faraa. Marka ugu horeyso horta waa in la ogaadaa, Soomaalinu ay ogaataa awoodda inay ka bilaabato shacbiga, shacbigana ay ku dhammaato. Shacbiyow, adinkaa laydinka rabaa inaa maamul yeelatiin, maamulkiinana aad difaacdiin, wixii lagu heshiiyo qaranku ku heshiiyana ay middaas tahay. Sidii loo difaacan lahaa in laga hadlo. Maamulkii markaas doorashada ku yimid ee loo doortay inay dadkan hogaamiyaanna waxaa laga rabaa si siman oo wadajir ah oo nabada inay u hogaamiyaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena Qoorqoor ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inuu samir badan yeesho, inuu dhimriyo, inuu intuu dagaal ilaalin karo uu ilaaliyo. Laakiin haddana maanta mas'uuliyad degdegahaa saaran oo ay tahay inuu la jaan qaado maamulada iyo dowladaha ka jira gobolka howsha loo idmaday. Maanta howsha la isu idmaday ee taagan waxa waaye gabdhahan doorashay dhahaane, anigu xulashaan iraa, xulashada waaye. Waxaa nagu harsan laba senatar, waxaa kaloo waxaa ku xiga muxuu ahaa golihii shacabka. Wax kasta iyo wax xoog kasta iyo talo kasta iyo ciidan kasta iyo awood kasta in la saaro horta horeeta siday ku dhici lahayd doorashadaas oo muxuu ahaa aan uga qayb qaadan lahayn dowladda federaalka ee la dhisaayo, ayadoo nabad la raadinayo, ayadoo magaalo madaxda Dhuusamareeb nabadgelyadeeda la ilaalinayo, in xoogga la saaro, wax kastana laga hormariyo. Wadaadada waxaan leeyahay, haddaa kursi rabtiinna soo tartama, haddii aad wax kale rabtiinna ha laga wada fadhiisto oo ha laysqanciyo. Qofkii ka tirsan Galmudug ee wax tirsanaya, anigu waxaan aaminsanahay in la qanciyo oo miiskaas lasoo fadhiisto oo laysqanciyo. Laakiin midaan ka codsanaynaa waa mashaaqiiqtii, waa shiiqyaashii. Maanta dagaal yay noo horseedin, yay qori noo horseedin, yay barakac noo horseedin. Waxa ay taabatay hadalka Farxiyo, Balanballe iyo Gurceel dadka lagu qalanayo oo la dilaayo oo jidkii la gooyaba lagama danqanine, waxa hadda laga danqaday maxay tahay haddii ummadda loo dhimrinayo waayo? Marka waxaan idinka codsanaynaa, muxuu ahay, baarlamaanka xildhibaanaha ku leedihiin, gurigiinnii waaye, dadkiinnii waaye, dowladdiinnii waaye, soo dhowaada. Dagaal ha la dhaafo, adinkoo socda imaada Dhuusamareeb, doorashadaas la gelaayo ka qayb gala. Haddii aad ku heshiin oo ergadu ay idin doorato, cid idiin diidi kartaba male oo dhihi karta waa loo diidaa. Nabadda aan ka shaqayno. Meel xunay ka soo bilaabatay Galmudug, waxay ka soo bilaabatay iyadoo la yidhaha lama geli karo, zona red waaye, oo mucaawinana loomana geyn karo, agtoodana lama tegi karo. Waxay meeshaasi ka soo bilaabatay ilaa maamulo kala duwan la dhiso. Waxaan xasuustaa Garowe 2 markii la fadhiyey Garowe habeenkii, waxaa laysku qabsaday Galmudug ha lagu daro, muxuu ahaay, maamulada jira iyo laguma daraayo. Intii wakhti gashay aan xasuustaa iyo sidii loogu halgamay, oon aadna ugu mahadcelinayno Sheekh Shariif maalintaas uu si fiican u aqbalay arrintaas inay Galmudug ka mid tahay maamulada jira, dhammaystirna ay u baahan tahay aa lagu daray. Maalintaas ilaa haddaa la socda, ayaan la burburinin. Meel dheeray ka timid, meel sahlan kama imaan, meel dheeray ka timid. Waxaan kaloo aad ugu darsanaa maanta halkan, Soomaaliyaan nahay, dadka Soomaalidan waa walaalo meel kastay joogaan, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Waxaan aad uga xunnahay oo aad uga xunnahay haddaan nahay gabdhaha meeshaan fadhiya maanta, dadkii masaakiinta ahaa ee maatida ahaa ee iyagoo guryahooda jiifa habeen lasoo daabulay oo lasoo tarxiilay oo qaarkood dariiqyada ku dhaleen oo dhibaatadu ay qabsatay oo xoolahoodii ka soo tegay oo ilmahoodii ka soo tegay oo dhibka loo geysto. Wayna danqine, wayna taabane, maxaa yeele way igu dhici kartaa iyadoo kale, way nagu dhici kartaa annaka. Waxaan codsanaynaa dadkaasaytana waxay xaq u lahaayeenna in la siiyo, dembigii laga galayna Waa dembi caalami ah runtii. Gabdhihii human rights ka shaqaynaya way fadhiyaan, gabdhihii ganacsatada ahaa waa fadhiyaan, gabdhihii oo dhan meeshaan waa fadhiyaan. Dadkaas dembiyaa laga galay. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Sanyare, qaybtii libaax u qaatay, iyo dadkii reer Puntland qaybtii libaax ay qaateen. Dadkaas masaakiinta ah laga daayay dhibka. Mana aha markii koowaad, hadda ka horey dhacday Gaalkacyo, muxuu ahay, dhinaca Galmudug runtii ayagana maalintaas dhexda u xirtay. Dadka masaakiinta hala daaya. Soomaali meeshay ku loon yihiin waa Soomaali, Soomaaliyaan wadanahay. Xaqyaan la gelin. Xaqa haddii la gala dhibaatay keentaa, xaqa haddii la gala dhibaatay keentaa. Aad iyo aad.
Maamulka dowladda Puntland ayaa habeenkii xalay ahaad maamulka Galmudug ku wareejiyey 635 qof oo saarnaa 8 gaari, 7 candhamaydle iyo hal dhayna iyo hal baabuur oo minibas ah. Xafladda dad wareejintaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamuud Cabdinuur Aadan, duqa degmada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland iyo ugaaska guud ee beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ugaaska guud ee beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
Anagoo ku hadlaya afka ismada gobolka, waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa barnaamijkan dadkii ka soo shaqeeyey gobolka Mudug degmooyinkiisa dhammaan iyo intii ka soo shaqaysay oo ay u sarreeyaan wasiirada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%. Dadkaan meesha marayaa waa 635 qof weeye. Baabuurta saaran yihiin waa 8 baabuur oo mid hoomi yahay iyo hal waaraad iyo inta kaloo candhameedlayaal ah. Baabuurtaas dadkaa saaran ikhtiyaarkooday waxay u doorteen inay Koonfur Galbeed iyo Xamar aadaan. Nin walba meeshuu doortay ikhtiyaarkiis ku doortay ayaa loo wadaa. Dad la khasbay ma jiro, dad imtixaan kale la geliyey ma jiro. Qof waliba meeshu uu doortay asiga u doortay baa loo wadaa.
Qofkii raba inuu safarkiisa sii wato oo uu deegaanada Soomaalida ka mida uu sii aado, isagana waxaan leenahay diyaar baan kuu nahay inaan ku ambabixinno. Walaalaheen maamulka Galmudug aan dariska nahay waa ka wada hadalnay inay iyaguna sidaas si lamida u soo dhoweeyaan. Guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka ee Mudug ee Galmudug diyaar waxay u yihiin qofkii raba inuu waddankii aado.
Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo walaalahan dowladda Puntland aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa dadaalka xoogganaa ee runtii ay gacanta ku hayeen dadka walaalaha ee caqabadda weyne ku dhacday, si gaara saaxiibkii Maxamuud Cabdinuur iyo gobolka iyo wasiirada runtii safarka dheer ugu yimid. Dhammaantiin aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Cafwan wasiir dowle. Waxaan rabnaa inaan mar kale iyo mar kale kaga mahad celinno walaalihii dhibaataysnaa soo dhoweyntoodii, gacan qabashadii, dib u dejintii iyo dadkii socdaalka rabay sidaa ugu soo fududayseen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waana ka xunnahay 100% dad Soomaaliyeed oo walaalaheena runtii caqabadda intaa leeg inay ku dhacdo. Wax waa jirkeenna xanuujinaya oo loo aaneeyo sharwade ummadda iska hor keenaya in intaasoo islaama loo dhibaateeyo. Aad iyo aad baan runtii uga korgubanaynaa. Sida uu sheegay wasiir Dhamacad, waxaa Ilahay ka rajaynaa in noqoto middii u dambaysay insha Allahu tacaala. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Galmudug annagoo runtii ku matalayna halkan, siduu u sheegay Taliya Qaasim, waan la wareegnay biidni illaahi tacaala inta ay reer Galmudug sii dhex socdaan insha Allah, annaguna inaan u fududayno socdaalkooda biidni illaahi tacaala. Isimada iyo nabadoommada iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ee runtii door xooggan nagala qabta shaqada degmada Gaalkacyo si wada jir ah Galmudug iyo Puntlandba, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii garab istaaggooda.
Runtii farxad bay noo tahay halkaan caaway koonfurta magaalada Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo. Dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqaynayey sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay degganaadaan Gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeedba ay gaaraan. Dadkaas oo labo, maxaa la yidhaahdaa, deegaan kala danaynayey, qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho, qaybina ay danaynayeen Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan. Hadda halkan caaway waxaa maraya tirada la sheegay oo uu suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo siddeed gaari saaran. Dadkaasi waxay ku jihaysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho haddii lahaydma, oo qaybo ka mid ay u sii gudbi doonaan. Waxaan halkan aan walaalahayo Galmudug maamulkooda, mas-uuliyiinta hay-adaha amniga iyo mas-uuliyiinta kala duwanaydba iyo waxgaradkaba ay qayb ka sii qaadan doonaan inay fududeeyaan habsami u socodka dadkan Soomaaliyeed ee baabuurta saaran ee aan rabno isla caaway haddii lahaydmo inay ka gudbaan, maxaa la yidhaha, Galmudug oo ay u sii gudbaan haddii lahaydmo Hirshabeelle, si dadkii markaas meelaha ugu sokeeya u socday iyo dadkii sii gudbayana ay sidaas hawshooda u fududaato. Dowladda Puntland waxay ka soo shaqaysay gaadiidkan dadka wada iyo diyaarintooda iyo la macaamilkooda iyo weliba dadka inay yihiin, sida suldaankuba sheegay, dad ayagu danaynayey inay laabtaan oo deegaannadaas ay u sii gudbaan ay Soomaaliyeed haddii lahaydmo, laakiin aysan jirin wax khasaba. Dad tirada halkaan maraysa saddex jibaarkeedana ay hadda weli meeshii dadkan laga soo raray ay joogaan, dadka badankooduna ay danaynayaan inay gudaha Puntland ay ku sugnaadaan haddii lahaydmo, ilaa berrina aan ka shaqayn doono dejintoodii iyo kala nadaamintoodii.
Dadkan 650-ka qof ah ee haatan magaalada Gaalkacyo habeenkii xalay ahaa ka ambabaxay ayaa kusii jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, waxayna iskugu jiraan caruur yaryar ah, dumar iyo odayaal waayeela.